Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay kulan haweenka Soomaaliyeed ay kaga soo horjeedeen in banaanbax rabshada wata mar kale laga dhigo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Soo warbixinta warka inoogu soo dirtay waryaheena Zaynab Maxamed Aadan.
Kulankan ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah haweenka gobolka Banaadir ayaa ahaa mid looga soo horjeeday dibadbaxyada rabshadaha wata ee ka dhaca magaalada Muqdisho. Waxaana kasoo qayb galay kulanka gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho iyo taliyaha taraafikada. Qaar ka mid ah haweenka kasoo qayb galay kulanka oo goobta ka hadlay ayaa shaaciyay inaysan marnaba ogolaan doonin dibadbaxyo rabshado wato oo mar kale ka dhaca magaalada Muqdisho.
Hooyo iska qabo kan wax duminaya, balanteedu waa inaan ilaashanaa nabadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo maqlay jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho in ay wadaan banaabaxyo. Ma doonayna banaabax, waayo dhib iyo rafaad waa soo marnay.
Cabsanayso fadhiga ka soo kac, waa lagu arkaa. Annaga ma baqno mana cabsano, habeenayna maalin garabka ciidamadaan taaganaa. Ciidamadeenna guul Allaha siiyo, garabkoodaan nahay, gaashaankoodaan nahay. Inaan biyaha ka daba qaadno, caanahan ka daba qaadno, xabadda markuu tuuray xabadda sabaayadda afka aan u gelinaa u taaganaa.
Haweenweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ee jecel nabadda, maxaa jira? Nabaddu waa furaha nolosha. Haddaan nabadu jirina nolol ma jirto. Hooyo, ka dhimanaya adaa dhalay oo waa wiilkaagii, ka dhimanaya adaa dhalay oo waa odagaagii.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab ayaa sheegtay in haweenka gobolka ay kasoo horjeedaan isku soo baxyada rabshadaha wata ee magaalada Muqdisho ka dhaca, kuwaasi oo waxyeelo ay kasoo gaarto dadka shacabka.
Ahmiyadda iyo sababaha aan isugu nimid, waxaan isugu nimid dareenka aan dareemayno oo la rabo in la gilgilo magaalada. Marka hore annagu waan hadalnay, aragtideennana waxaan ku cabirnay boorkaan oo ah waxaanu rabnaa oo aan diraynaa baaq nabadeed.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Yariisow ayaa haweenka kaga mahadceliyay isku imaatinka, waxa uuna xusay inay jiraan banaanbaxyada dad dana gaar ah ka rabo oo rabshado sameeyo, isagoona intaasi ku daray in maamulka gobolka Banaadir aysan ogolaan doonin dhibaatooyin kale oo mar kale ka dhaca magaalada Muqdisho.
Marka intaas ka sokow, waxaa jira Soomaaliya horumarka dad badan baa u diidan. Soomaaliya waxay ku taallaa meel istraatiijig ah, bulshadeedu waa bulsho mid ah, bulsho firfircoon, kheyraad leh. Haddii aan midowno, horumarka u istaagno, kheyraadka la soo baxno, waxaan hubaa Khaliijka iyo waddamo badan inaan ka horumarayno. Taas baa naloo diidan yahay. Cidda diidanna oo shisheeye kalkaalka ah ee rabta mar walba dowladdu oo horumar gaartana dib inay u noqoto maaha midaan ka yeelayno. Shacabka Soomaaliya waa soo jeedaan, haweenku waa soo jeedaan.
Zaynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.